Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfurtay shir socon doona muddo 3 beri ah oo looga hadlayo dib u eegista tallaalka degmooyinka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ah xubno ka socday xarumaha caafimaadka 11 degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana shirka daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Doctor Axmed Maxamed Axmed Axmed Sadiiq. Shirka ayaa intuu socdo looga arrisan doonaa qodobo muhiim oo ay ugu weyn tahay dib u habeynta xogta tallaalka ee degmooyinka, oo mar waliba laga maarmaan ay tahay bahda caafimaadka ee degmooyinka Jubbaland inay soo gudbiyaan xog dhammaystiran oo ka turjumaysa arrimaha tallaalka iyo hanaanka loo maareeyey. Cabdifataax Maxamed Jaamac, agaasimaha qoyska caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahadceliyey xubnihii ka kala yimid degmooyinka Jubbaland, kuwaas oo muhiimad weyn u leh ka qaybgalka shirka ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaa sharaf noo ah inaad maantay aad nagala soo qayb gasheen, aadna imaadeen magaalada Kismaayo, aadna u imaadeen shirka dib u eegista tallaalka degmooyinka Jubbaland. Runaantii waxaan shirkan ku casuulnay dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay Jubbaland inta xorta ah oo la tegi karo. Waxaa noo yimaaday qeybo ka mid a gobolka Gedo oo dhammaantood halkan yimaaday iyo Lower Juba oo halkan yimaaday. Shirkan muhiimaddiisa waxaa weeye inaan dib u eegis ku sameyno tallaalka ee ka socdo guud ahaan Jubbaland, maxaa caqabada oo jiro oo quarter kasta ah oo taagan, maxaa wax laga qaban karaa, maxaan ku guuleysanay wasaarad ahaan. Muhiimadda ugu weyn marka aan isugu imaanay waa halkaas. Hadduu Alla idmo, waxaan soo joogi doonaa muddo 3 beri ah oo gobol walba iyo degmo walba ay halkan soo joodin doontaa waxqabadkeedii iyo waxyaalihii challenge-ga ku ah markaas jiro. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan mar walbo aan halkan isugu imaano, annagoo markaasi ogaanayno barnaamijyada caafimaadka aan wadno oo ka wadno guud ahaan Jubbaland, waxa caqabadaha hortaagan inaan ogaano, waxa aan gaarnay inaan ogaano. Aad baan ugu faraxsannahay.
Doctor Axmed Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland, oo daahfuray shirka ayaa bahdii caafimaadka ee shirka ka qaybgalaysay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xogaha lagu kala qaadanayo inta uu shirka socdo.
Waxaa weeye meesha waxaa isugu yimid, siduu u sheegay saaxiibkayga UNICEF ka socda, wuxuu yidhi waa xogta la raadinaya, waa caqabadaha. Xogta marka la helo waxaa leeyahay caqabadihii. Haddaa caqabadaha la keenina wax lama sixi karo oo wax lama kordhin karo. Marka xogtiina waxaa laga qaadanayaa wixii la sixi lahaa iyo wixii si lii aqoontii loo kordhin lahaa. Markaad wax soo samaysaa presentationka, ciladaha jiraa la ogaanayaa, kadib waa la ansaxayaa. Waxaan idinka codsanayaa, shirkan kharash badan baa ku baxay, effort badan baa ku baxay, inaad ka faa'iidaysataan. Waxaad ku noqonaysaan meeshiina, waad garanaysaan, waa meel adeeg ugu sarreeya meeshaas, wax kaa sarreeya male maanta. Laakiin waxaad haystaa macallimiin baa kuu joogta oo faraha ka badatay. Ka faa'iidaysta min fadlakum, u faa'iideeya dadkiina, waddankiina u faa'iideeya.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.